He said yes, waan ku faraxsanahay intiina imaatid. Laakiin haddii xagga soo nacno, of course markaas anaga hadaa is dhahno, Allah meeshan ka heshay doy dho, aniga dhaho maya.
Maya, adigana danaa kuugu jirta ninkaaga inaa isku sharci ahaataan oo aa keensatid oo sharciga Sweden u qaato oo waxa weeye uu waxa weye Sweden kula joogo, maasha Allah.
Yes, but Sweden waa wadan gaal. Ciyaalkaaga wax uma sheegi kartid. Ciyaalkaaga haddaa codka xoogaa kor u qaadid, qaylo yar aa ku dhahdid, waa lagaa wadahaa. Waa wadan abuse. I don't like wadankan. Ciyaal ma rabo inaan kusoo koriyo inta, ma rabo intaan degnaado. I want to wadankeyga meeshaani ka imaado inaan ku laabto. Asagana wuu dhahay meeshaan meel ciyaal lagu koriyo ma ahan.
Maasha Allah.
Iskuulkii waxaa bilaabatay Sweden ciyaalka markay 5 sano yar ay yihiin, 1 ilaa 5, iskuulka daagiska ah waxay bilaabatay Sweden inay lagu baro wiilasha in color inta loo mariyo. Basically ciyaalkaagii ayagoo yar yaraa qaniis laga dhigaa wadankan. I don't want wiilkayga inay cijiyaha gabdhaha waxay marsaan iskuulka loogu mariyaa soo 5 sano jiro inta u barto hadhow tooy qaniis aa dhahaa, anina waa dilaa, waana liixiraa. So ma shaqeeyayso. Ani ma rabo ciyaal inta kusoo korsano. Intaas darteeda xagga u aadoonaa ciyaalkeen dartood.
Maasha Allah.
Anaga laakiin haddaa dhihi lahayn ciyaal ma rabno, of course Sweden aa raaxa eh. Ciyaal dhan haddii la dhaho ma dhaleyno, ciyaal iska dhaafno, ma rabno ciyaal. Keliya waxaa noolaanayno Sweden ay maalahayn, ma fahamti?
Maasha Si fiican aan kuu fahmay.
Adi marka waxaa iiga sheekaysaa sida lagaaga tagay. Wallahi bash qac bash aa lagaa yeersiy.
Ah, horta xariifad baa taa, xariifad yar baa taa. Magacaaga caadiga ii sheeg.
Magaceega caadiga ah maxaa adiga say? Allah Allah, wallahi wiilkan kan waa aqli badan yahay. Kan horta wuu igadi karaa shaki. Dhegeyso, su-aasha waaba ii bedeleysaa, meel kale igeenaysaa.
No, macnaha waxaa aniga Aniga you can be my sister, fiiri.
Anaa interviewaysaa.
You can be my sister. Xataa wejiga waa iga eg tahay. You see the noise.
Ah, sister, sisterkaaga waa ahay. Fiir, waa isfahamnay. Ani su-aal maku weydii kari?
Way weydii kartaa, laakiin you look like me so much, so wejigayga fiiri. Kaagana fiiri. Wallahi alcadiim, you can be my sister.
Yes, indhaha iskaga egnahay, labo indho.
Ah, maybe you're my sister. Maybe you never know. Walaalahay badan ay Sweden joogaan oo adeeraday dhalay iyo eedooyinkay.
Ani hooyadii ba adig ku dhashay, wiil maa ka dhuma hooyadii masoo weydiiyaa?
May, ha soo weydiin.
Okay.
Waxaa laga yaabaa inaan relate nahay, relate.
Oh, okay, yes. I think ana xitaa inaan relate nahna kula yaabo.
Ha, because of xataa sida hadda energygeena isku match garaynayo.
Energygeena ma matching garanayo, adig beelo atee. Maanta dhan diyaarad kala isaarusahe, dhegeyso. Waddo kala ha isaaran, wadadaa rabaa ah fuulaani wadadaas.
Okay.
Dhegeyso, what happened to you?
Okay, ma la iga tegin aniga. Weligay ma la iga tegin.
Oh, haye, naag labo nin ma guursan kartay, wax idhifahansii.
Okay, aan wax ku fahansiiyo, wax walba way dhamaadaan, waxay leeyihiin expire date.
Expire oo noqday my day relationshipki.
Expire date wax walba leeyihiin adduunka.
Haye, ani aawo expire date-ka oo ani qofka la socdo, aawo expire?
Caagan expire date uu leeyahay. Waxa weeye wax walba expire date bay leeyihiin.
Haye, ani maxay fahansiisaa ani iyo ninkayga goorma expire noqonayna? 3 sana isla soconaa, goorma expireka soo socdaa?
Weli ma isku tagteen?
Ma isku tagteen maxaa ka wadaa?
Ma is aragteen?
Oh, real life?
Ah.
No.
Markaasuu noqonaa.
Oh, expireka markaas.
Hadda intaa kala noqon
Wallahi, funny ata. Waa isaas u dhehe.
oo wax walba kala qarsoon yihiin, wax walba caadi, laakiin markii run la isku arko markaasay bilaabaneen.
So sheekadaa si fiican u fahmay. Adiga expire wuxuu noqday relationshipkaaga markaan run isku aragteen. Bash.
Waxaan isku aragnay imagination, riyo.
Haye, run weligaa baad u arag?
May, ma arkin.
Okay, adig kaaga expire oo noqday idinkoo is arkin.
Ha, laakiin inaad sheekadaas waa xasaasi meegadiis.
Okay, day. No problem. Laakiin adiga maxaa soo wadaa? Dumaasho cusub maa noo soo wadaa? Like dating maa samaysaa? Gabar maa isku haystaa?
Horta naag caqli badan baa tahay, balaaye ah.
Balaayo?
Makhaayadda Makhaayadda waa u baahnayd inaad furatid.
Balaayo igu bixisay. Waay, shaqo la'aan.
Customer care-kaa taqaanaa, waxaa taqaanaa dadka sida loo soo jiito, waxaa taqaanaa informationka oo dhanaa la socotaa, wax walbaa la socotaa, adduunyadoo dhanaa ka warhaysaa.
Adiga dhan wallahi ma ka warhaay. Wax Yariiska ku xariifta mooyaan.
Mucjiso yar baa. Aniga weligay iyo Allahay gabar igamay tegin, laakiin timekaa dhammaada, expire date. Waxaa dhacay.
Waxaa rabtaa in kala dhacsiisid hal mar lee kaa dhexgalaa, idinkoo happy eh oo faraxsan ah, waxaas dhahdeen, "Hallow, jaceylkeena ugu dhamaaday." Adina kaam kaa dhamaaday, haa, ma kala tagnaa, haa. Saas camal ma uu expire ku noqday? I don't think saas inuu ku dhamaado jaceyl. Waa las dagaalaa, hallow, ah! Waxaa dhacay faasino ku barya. Iska jeclahay daraamada.
Adiga hadda xariifka is jeclaydeen, meeqa jeeraa la isu kiin dira?
Laa ilaah, ma tiri karo, haba i weydiin, hatana ku sii sheega.
Okay, qofka mar walba lasoo diri jiray yuu ahaa? That's what happened.
Hee.
Saasoo kalea dhacday.
Waa lasoo dirdira.
Aad iyo aad.
Gabdhaha, but because aniga waa aaminina, especially aniga wax haddii indhaha ku arko video, wax walboo lagu qoro waa iska aaminiya, because videoga waa lagaa duubay.
No, aniga wax afkayga ka soo baxay oo layga duubay ma jirto. Just dad baa noo kala wariyey xumaan iyo wax. So dadkii basically way ku guuleysteen hadafkoodii, waxaana suurtageliyay inay ku guuleystaan labada iyada mid ka mid ah. Aniga mar walba waxa weeye oomaarkaygii baan ahaanaya, halkaanaan fadhiyaa, xariif baan iska ahay, reer magaala, ciddaan doono iyo calafkaan doonaan helayaa. Hal qof Ilaahay noloshayda kuma xirin. Qofkii aan isfahano oo noloshayda soo gala si fiican buu ugu jirayaa, kii baxana wuu baxayaa. Qof aan celinayo oo dhahayo joog aan isku dhijinayo ma jirto, sababta ah qof permanent ah oo Ilaahay ku yiri qofkan adaa iskale uu kuu joogayaa oo magacaa ku qoran, taag adiga kuugu qoran ma jiro.
Okay, hore waxaan ku weydiin karaa. You want to game in isla ciyaarno, qofkii laga raayaa